Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiin baa galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah xarun lagu daryeelo dadka waaweyn laguna barto hidaha iyo dhaqanka ayaa laga furay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Goobaha dumarka lagu qurxiya ayaa waxa ay kusoo badanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo door weyn ay ka qaadanayaan haweenka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dalkooda. Xildhibaanada Hirshabeelle ee socdaal ku jooga degmada Cadale ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshadaasi degmada Cadale. Waxaa hoosdhac ku yimid qiimaha lagu iibsado kalluunka magaalada Muqdisho, iyadoo ay u kuurgalnay warbixin ku aadan qiimo jabkaasi ama qiimaha hoos dhac ee kalluunka lagu iibsado magaalada Muqdisho ayaad barnaamijka inta uu socdo aad ku daawan doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweyne ku-xigeenka daawadeegaha halkaas aan ku celiye. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa booliiska magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku wareejiyey laba gaadiid ah, asagoo kormeer ku tegay goobaha kala duwan ama saldhigyada booliiska ee degmada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa ka qayb galay kulan lagu daafurayo toddobaadka wacyigelinta ee cudurka coronavirus. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku maqli doontaan inta uu socdo waxaa xaalad biyari laga soo sheegayaa deegaano hoos yimaada degmada Dhuusamareeb, iyadoo dadka deegaanadaasna ay baaq u direen la aadan in loo soo gurmado. Wareegga 12aad ee kaltanka barnaamijka Isxilqaan oo haatan lagu dhisayay goobaha guud waa goobaha danta guud ee dalka, goorme ayaa xarigga laga jarayaa goobaha lagu guuleystay in lagu dhiso barnaamijka Isxilqaan ee goobaha danta guud ee dalka? Warbixintaas waxaad ku daawan doontaa intuu socdo barnaamijka Sahanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena haatan ku daawan doontaan. Xarun lagu daryeelo dadka waaweyn islamarkaana lagu bartay hidaha iyo dhaqanka ayaa laga hirgeliyey magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Xaruntaasi waxaa xariga ka jirtay fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Hibo Maxamed Nuur, Hibo Nuura, waxaana warbixin ku aadan xaruntaasi lagu daryeelo dadka waaweyn islamarkaana lagu bartay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed warbixin ku aadan nooga soo diyaariyay waryahana Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Soomaalidu meelay joogto wadajir alla taam Allaha siiyo, dalkeenna Allaha barwaaqeeyo, liibaan iyo alkhayr Allaha siiyo.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo muddooyinkii dambe Soomaalida ku nool ay horumar ballaaran ka sameeyeen dhanka ganacsiga ayaa waxaa laga daafuray xarun lagu xanaaneeyo dadka waaweyn, laguna bixin doono casharo ku saabsan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyada oo xarunta xanaanada dadka waaweyn ee Riverside xarig jarkeeda lagu sharfay maamo Hiba Maxamed Hibo Nuura oo ka mid ah shakhsiyaadka dadka iyo dalka Soomaalida mugga iyo miisaanka ku leh.
Waxaanu xafladdan businesskan ku sharafnay maamo Hibo Nuura oo hooyadeen ah, haddana ah abwaanad Soomaaliyeed, mar walba khayrka dhinac walba khayra bay ku jirtaa, khayr Allah siiyo. Baan waxaan ku sharafnay inay businesskan maanta xarigga nooga jarto.
Businesskan qiimaha badan ee xaqiiqdii mid la baaxada iyo dhulku haysto iyo meesha istaraatiijigu ku yaalaba laga wada yaabay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxa la yidhi taws kastaba ciddeedu hadday tabaraysato ayay meel martaa. Marka waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa wiilasheenna. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hiba Maxamed, waxaan leeyahay soo dhowow, waad ku mahadsan tahay businesskan inaad maanta xarigga ka jirto.
Xaruntan oo ay u dhammaystiran yihiin agabka jimicsiga, goobaha weesada iyo salaada ayaa waxaa suurtageliyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax ku bartay dalka Maraykanka, iyagoo uu ku qotomiyey baahida dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waaweyn. Aadam Jaamac Aadam waa maamulaha iyo mulkiilaha xarunta xanaanada dadka waaweyn ee Riverside ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, isagoo mahadcelin kadib sheegay inay dabooli doonaan baahida dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, culummada, dhallinyarada, dadka waayeelka ah oo maantayto noogu soo ajiibay inay nagala soo qayb galaan xaruntan cusub oo aanu ugu talagalnay inaannu ku daryeelno dadka waayeelka ah ee halka kan deggan. Aragnay baahida goonida ah ee loo qabo inay dadku helaan xarun ay ku jimicsan karaan, isla markaasna dhaqankooda hore Iyo sheekooyinkoodii hore lagu xasuusin karo.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey goobtan, iyagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay mar kasta garab taagan yihiin horumarkooda iyo iskuduubnidooda.
Meeshaan waxaa deganaan jiray qolo kale, barnaamijyo kalea ka jiri jiray. Marka maanta marka laigu yiri daycare baa laga furayaa, aad baan ugu farxay runtii, oo meesha wadnaha ah Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Minneapolis. Cedar waa ogtihiin intay hadda noo joogto, lug unbaad ku imaan kartaa.
Waa khayr kale oo communitiga usoo kordhay. Ayagana nimankani Ilaahay hawshaasi hala garab galo, niman communitiga si fiican ugu adeegana Allah ka dhigo, Allahna u barakeeyo.
Waa meel fiican oo barakaysan oo kolley anshaxa iyo wanaag ka muuqda oo nin walba arko. Uma baahna kolley in wax laga sii sheego, dee sadar muuqdaa su'aal ka dhanbay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan u hambalyaynaynaa dhallinyarada noo furtay ee xadhigga nooga jartay iyo dhammaan abwaanada ka soo qayb galay.
Mawfiiqo iyo talata wanaagsan Allah keeno. Ilaahay waxaan ka barinay meesha ummadda haddiiba kuu rooyahay habaysay Allah u habeeyo, khayr iyo irsaaqad waasaca Allah ka siiyo, khayr iyo abshir Allah ka siiyo. Soomaali meelay joogto wadajir Allah taam Allah siiyo, dalkeenna Allah barwaaqeeyo, liibaan iyo alkhayr Allah siiyo.
Amniga iyo la socodka haddii goobaha nafiska wax ku gaaraan dadka waaweyn ayaa lagu xidhay qalab lagu ogaanaya haddii qofku dhulka ku dhaco, taasoo lala soconayo baahida adeegiisa caafimaad. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Waxaa isku dhac weyn laga dareemayaa qiimaha lagu iibsado kalluunka magaalada Muqdisho. Maxaa imise ayaa la kala iibsadaa kiilada kalluunka ah? Maxaase keena korarka iyo hoos dhaca qiimaha lagu iibsado kalluunka magaalada Muqdisho? Warbixin ku aadan waxaa diyaariyay waryaheena Muuse Cismaan Abtow.
Kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala iibsado kalluunka noocyadiisa kala duwan, waxaana kawaanka buuxdhaafiyey shacab Soomaaliyeed ee doonaya inay iibsadaan kalluunka oo faa'iido weyn u leh bulshada. Ganacsatada kalluunka ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay dabaylihii ka dhacay badda gudaheeda, sidoo kalena ay caqabado kala kulmaan mararka qaar maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysatada badda. Waxayna kalluumaysatadu ay sheegeen in hadda baddu ay aad u degan tahay, ay ugu soo jallaabtaan kalluunka si nabada. Qaar ka mid ah kalluumaysatada ayaa ka hadlay waxyaabaha sababay hoos u dhaca qiimaha kalluunka xilligan.
Wallaahi ni waxaa sababay suuq la'aanaa jirta. Malaay suuq geyn dibadda ma haysano. Malaay fiicanna waa yimaada saaka, waqti dambaa timid. Malaay fiicanaa yimid, suuqgeyn dibadda ma haysano, doomo waaweyn ma haysano oo wax soo saar leh, lacagna male magaalada waayaan.
Xilligii hore uu qaaliga ahaa iyo xilliga maanta markaas markuu qiimo ahaan meequu joogay maantana
Malayga waa sarifkoo kale, 5 maalin waa raqiisa, 5 maalin hawada u qaaloobaa. Malayga toonnada hadda waa kiiladii $3 waaye. Malayga yumbigaana waa kiiladii $7 ilaa $6 waaye yumbiga. Malayga idoo kale, malayga wuu fiican yahay, meel nala soo marana male. Malayga Xamarweyne malay fiicana la keenaa, saakay 10 tan ilaa 20 tana la keenay. Meel loo soo mara dadkii male. Yaa waxaan ku qaadnaa bajaaj, gaari gacamo. Waa marka suuqgeyna u baahannahay.
Anigoo ah magacayga Cali Saciid, ku magac dheer Cali Buskud, dhalinyarta ganacsada degmada Xamarweyne, gaar ahaan kalluunka. Maasha Allah, beryahan kalluunka waa iska yaalaa xoogaa, laakiin suuq dariyaa ma haysato xoogaa, shacabkiyaa nagu yar. Teeda kaleetana waddooyinka waa naga xiriyaa. Alxamdulilah, waan iska moodownaa, saas ay tahay wax dhibaatana maku qabno. Alxamdulilah, shacabkiina kalluunkii way jecel yihiin. Xoogaa qaar waxba haysaninaa jiraan oo kiiladii $2, $1 iyo bar iskaga rabaan. Marka dadkaas camala xoogaa u daneynaa. Maasha Allah, beeca aan gadayna taa beec kasii yareys oo ka yar ayaan siinaa, maasha Allah.
Anigoo ah magacayga Isxaaq Xaydar Mayow oo joogo kawaanka malaay ee magaalada Muqdisho, qaar ahaan degmada Xamarweyne. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin ayaan waxaana saameeyey dabeelaana saameysay, dabeeshana saameysay, doomanaan ku waynay, rag oo badda ka shaqaynayaan ku waynay. Hadda alxamdulilah, Ilaahay dabeeshii waa naga waday. Malaayigii oo markaas qaaliga iyo waxa iyo no qabteene, hadda maanta malaayigii waa noo raqiis.
Malaayigii maanta waa raqiis. Kiilihiisa maanta waxaa laga yadaa $2, $2.50 u dhexeeya kiilaha qiimaha malaayga. Kaasna waxaa keenay baddii oo daraad oo kacsaneeday oo maanta maasha Allah alxamdulilah oo Ilaahay noo dejiyey. Intaasaa nimca oo qabnaa alxamdulilah.
Muddooyinkan ayaa iskaashatooyinka kalluumaysatadu waxa ay wadeen dadaallo lagu dardargelinayo tayeenta iyo horumarinta kalluumaysatada Soomaaliyeed, waxaana kalluunka loo iibgeeyaa waddamada caalamka iyo gobollada dalka Soomaaliya, waxaana soo badanaya isticmaalka cunista kalluunka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug ayaa dhagaxa dhigay xarunta madaxtooyada ee Galmudug iyo weliba wasaaradaha maamulka Galmudug qaar ka mid ah oo loogu talagalay in dib loogu dhiso. Haddaba madaxweynaha Galmudug Axmed Kaahiye Qorqor ayaa waxa uu ka hadlay madashaas goobahaasi uu dhagax dhigay ee madaxweynaha waa goobahaasi uu dhagaxa dhigay ay kamid tahay madaxtooyada Galmudug iyo qaar ka mid ah wasaaradaha Galmudug.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay, uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya kaalmeeya, dowladda oo qayb federaalka oo gacan naga siisay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo hawsha aan la fududaysay ama qayb ka qaadatay, waa ballaaran yihiin qaybaha ka qayb galay. Muddadii koobneyd ee aan joognay xafiiskana waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuriga in loo dhimo, inaan dadaal baan ku bixinay inaan dhaqaajino oo hawshaa muhimka ah oo madaxtooyadii iyo hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayaan aan dhaqaajino si dhaqsaana. Waa loo soo gabagabaynaya dhismahan, maadaama aan sheegnay inuu bilow yahay. Oktoobarna waxaan furaynaa asagoo diyaarsan. Waxaan leenahay annaga dibdhiskii iyo howlihii Galmudug ka dib dhacay waa u taagannahay, waana socdaan, kuwo kale oo badanna jidkay ku jiraan oo aan tani maanta ay bilow tahay oo aan la sugta. Waxaan la sugi weynay intaan ka dhisno meelihii dowladda ama xukuumadda ka dhisno, waa la sugi weynay, dadaal ka horreeyaan bixinay, waana lagu guulaystay. Sidaasayna u soconaysaa. Cid walboo islahayd maarata dibadhaceeda doonaysana Allah soo, waxaan leenahay soo hanuuniyo, Allah tuso horumarka iyo barwaaqada. Saasaan hawsha u wadaynaa, saasay u soconaysaa. Deegaankana waxaan leenahay reer Galmudug gacantiina dhinaciina ka geysta adinkuna, oo laga maarmi maayo inaad gacantiina ka geysataan. Aad iyo aad mahadsantihiin dhammaan hay'adihii aan ugu talagalnay iyo kambaniyadii gacanta ku hayay. Hawshiina hore ka bilaaba. Oktoobarna waxaan usoo gelaynaa haddii la yidhahdo iyadoo aan furay biidnillahi tacaala.
Waxaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qorqor oo ka hadlayay dhagax dhigga xarunta madaxtooyada ee Galmudug iyo qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta dhagax dhigay. Dhinaca kalena madax ku-xigeenka Galmudug ayaa booliiska magaalada Dhuusamareeb wuxuu ku wareejiyey laba gaadiida, sidoo kalena waxa uu kormeer ku tegay saldhigyada kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb ee booliiska. Haddaba wariyahan Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixin ku aadan nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta waxa uu booliiska Galmudug gaar ahaan saldhigga caasimadda ku wareejiyey laba gaadiid ah loogu talagalay in ciidamadu adeegsadaan islamarkaana ay kaga qayb qaataan nabadgelyada deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana kormeer howleed ku tegay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Intaasi kadib ayuu ku wareejiyey labada gaadiidka ah saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan uguna sarreeyo taliska booliiska Galmudug. Waxa uuna sheegay madaxweyne ku-xigeenku in toddobaadkii hore uu booqasho ku yimid saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb uu ku arkay in ay ka jirto gaadiid yare, taas oo durbaba kasoo jawaabay.
Usbuuc ka hor saldhiggan ayaan soo booqday, waxaan ku arkay gaadiid yari aada u baahsan. Gaadiidkuna waa agabka lagu sugo amniga. Caasimaddeenu waxay martigelinaysaa caleemasaar aada u ballaaran, amnigiisuna waxaa la rabaa in aad si aada loo sugo. Sidaa daraaddeed ciidamada booliska Galmudug waxaan maanta ku wareejinayaa laba gaadiid ah noocan Toyota cabdibilaayaasha loo yaqaan, si amniga magaalada loogu sugo. Gaadiidkan mas-uuliyaddiisa waxay hadda saaran tahay booliska. Waxaa la rabaa in la xafdiyo, shaqadii loogu talagalayna lagu qabto. Marka waxaan ku wareejinayaa taliyaha booliska Galmudug.
Igala wareeg labada aan fure.
Booliiska ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen kuwo hawshoodu u socoto si dardar leh, iyadoo bulshada ay kaashanayaan, islamarkaana madaxda sare ee maamulka Galmudug ay ku ammaaneen sugidda amniga intii doorashooyinku ay ka soconayeen magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galeen kulan looga hadlayay wacyigelinta cudurka coronavirus. Haddaba waryahana Muuse Cismaan Abto ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Iyadoo weli xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sii wadaan xal ogaanshiyaha dadka ku nool degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa kulamo waxa ay la qaateen ururada bulshada.
Kulankan lagu daahfurayey toddobaadka wacyigelinta ardayda ee caabuqa cudurka coronaviruska oo dhibaatooyin badan ku hayo caalamka oo ay soo qabanqaabiyeen midowda ardayda jaamacadda caalamiga ah ee Somalia International University, kaasi ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka looga hadlayey sidii looga taxdiri lahaa cudurka coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa, islamarkaana wacyigelin ballaaran looga samayn lahaa bulshada Soomaaliyeed fahamka cudurka coronaviruska. Waxaana si weyn looga dooday saameynta cudurkan uu ku yeeshay dunida. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culima udiinka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, maamulka jaamacadda SIU, ardada wax ka barata jaamacadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan ayaa ka hadlay cudurka coronaviruska iyo qaybta kaga aadan culima udiinka Soomaaliyeed.
Laakiin coronavirus oo ishu ayna qabanaynin unbaa meel hoose laga keenay, awoodihii ugu waaweynaa oo Shiinuhu ugu horeeyo.
Kulankan lagu daahfurayey toddobaadka wacyigelinta ardayda ee caabuqa cudurka coronaviruska oo dhibaatooyin badan ku hayo caalamka oo ay soo qabanqaabiyeen.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa barnaamijka Sahanka ood kala socotaan telefishinka qaranka. Xaalad biyari ayaa soo wajahday dadka ku nool deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyadoo sida kalena dadkaasi ay dalmadeen in gargaar lala soo gaaro ama gurmad lala soo gaaro si xaaladaha ka jira deegaanadaasi wax looga qabto. Warbixin ku aadan dadka dhibaatooyinka ama biyarada halkaasi ka taagan waxaa soo diyaariyay waryahana Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Deegaanka Higlaale oo dhanka bare ka xiga magaalada Dhuusamareeb ayaa dadka ku nool waxa ay ka cabanayaan biyo la-aan xoogan, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada, maadaama deegaanka uusan ka jirin ceel biyood. Biyaha halkaasi laga isticmaalo ayaa laga qaadaa magaalada Dhuusamareeb. Booyadda ayaana waxa ay ku geysaa halkaasi qiimo aada u sarreeya, iyadoona fuustada biyaha ah ay deegaanka ku tagto $5, sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen. Dadkuna aysan wada awoodin in biyaha ay iibsadaan. Waxa ayna cid waliba ka codsadeen oo wax ka qaban karta arrintan biyo la-aanta ah in ay soo fargeliso, islamarkaana deegaanka laga hirgeliyo ceelbiyood, taas oo ay sheegeen nolosha deegaanka in ay ku xiran tahay biyaha, dadkuna ay yihiin kuwo aada u fara badan oo tiradoodu gaarayso ilaa 500 oo qoys oo deegaankaasi degan, wax biyo ahna aan deegaanka ku haysan.
Booyadaasaan caagada ku cabnaa, ayadu lacag xoog lahay noogu timaad oo aan aqliga geli karin. Markay timaadaan caagadaha ku kala qaadanaa, intii kaleeto biyaha kaleeto ceeshuna waa naga xaraar, wax oo maaragtay taakulaynana ma lihin. Waxaan rabnaa hay-adaha caalamku inay naga soo tiigtaan.
Waxaan codsanaynaa biyo baan codsanaynaa. Dad baabaamaan nahay, dad reemiyaan nahay. Waxaan joognaa tuulo yar oo la yidhaahda Higlaale oo biyaheedu xaraar yihiin oo booyad biyo nalaku keeno. Booyaddaas aan ku qaybsanno 20layaal iyo shanlayaal, sidii dadka ay u kala gaaraan aan ugu qaybsanno. Lacag aan isku dardarnay oo beeshu isku dardaratay oon ku biyo cabno, ilaa ceelka aan cabayna xaraar weeye ayaan ku nool nahay. Waxaan rabnaa dawladdu inay ceelkaa Higlaale matoor naga siiso, biyo noo keento, marka hore noo soo hormariso biyo taakulayna oo nala ku nooleeyo inaan marka hore helno, oo booyada nalaku keeno, kadibna aan matoor u helno si aan ugu noolaano.
Hadda dhabarkayga waxaa taagan booyad weyn oo lagu keena biyo looga keenay Dhuusmareeb, intaasoo kilomitir u jirtaa. Waxaa lagu keenaa qiimaha biyaha calaafuusto $5 oo lacaga. Dadkuna ma haystaan, waa dad iska marasa oon waxba haysan, dad xoolo yar, dad qaxooti ah, dad aan aysan ku fillayn jeebkoodu ah ku nool deegaanka. Maadaama aysan ku fillayn, way awoodi waayeen biyihii booyadda in ay isticmaalaan. Marka waxaan haddaan dadkii deegaankana waxaan isku warsannay In aan xogteennada la wadaagno dadka qurba joogta ah oo ka soo jeeda deegaankan, dadka dowladda Galmudug ee ka deegaankan oon hoos tagno gobolka annaga ah deegaankan. Waxaan rabnaa waaxda macdanta iyo tamarta oo loogu talagalay dadka deegaanka inay ku caawiyaan biyaha oo Galmudug si deg dega dadkan deegaanka inay wax uga qabtaan ay uga soo gaaraan.
Deegaanada bari ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay mar waliba ka cawdaan biyo la'aan xooggan oo saameyn ku yeelata dadka iyo dunyada, maadaama ceelal biyoodyada deegaanadaasi ay ku yar yihiin, dhibaato xoogganina ay ka haysato bulshada deegaanadaasi ku nool, iyadoona qayladhaantooda ay soo taraysay sannadihii lasoo dhaafay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo socdaal ku jooga magaalada Cadale ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kulamo la qaateen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Cadale. Haddaba waryahana Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixin ku aadan warkaasi ama warbixin ku aadan socdaalka xildhibaanadaasi iyo kulanka ay la qaateen bulshada deegaanka warbixin nooga soo diyaariyey.
Iyadoo weli xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay sii wadaan xal ogaanshiyaha dadka ku nool degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulamo waxa ay la qaateen ururada bulshada rayidka ah ee ku nool degmada Cadalle, iyadoona ujeedka kulankan uu ahaa ogaanshiyaha xaaladda dhabta ah ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen xaaladda guud ee degmada Cadalle iyo waxyaabaha ka maqan degmada oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxa ayna xildhibaanada iyo maamulka Hirshabeelle ay ka codsadeen in la derdergeliyo dhismaha adeegyada bulshada ee degmada Cadalle. Isxog waraysi iyo xaal ogaashi kadib, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybtooda ee kulanka la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay u sheegeen in ay faraxsan yihiin kulankooda, islamarkaana waxyaabihii ay ku arkeen degmada Cadalle loo gudbin doono madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle si jawaab ay kaga soo bixiyaan.
Ilaa iyo haddaan joogno, ilaa iyo cawada, runtii howlihii aan u imaanay gabagabadeedii oo aan soo bilaabnay, gabagabadeedii aan ku jirnaa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, wixii xogtii aan aruurinay inaan ula noqonno labada gole, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdana ay noqdaan xog wax laga qabto. Intaasna kadib waxaan idina u mahad celinaynaa dhammaan dhallinyarada bahda meediyaha, gaar ahaan intii kaloo qaybaha kala duwan oo bulshada oo ayagana inoo fududeeyeen howlahaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, xaqiiqatan waxaan u joognay kormeer ama shaqo aan ku nimid, sidii horeba aan uga hadalnay, degmada Cadale, isla markaasna mataqaanaa aan u kuurgelaynay inaan mataqaanaa degmada iyo baahideeda iyo waxay tabanaysa aan dhegaysanno, annagoo mataqaanaa kormeerkeenna shaqo aan ku salaynay laamaha kala duwan ee degmadu ka kooban tahay, ha ahaataan nabadgelyada, ha ahaato waxbarashadii, caafimaadkii, bulshada qaybaheeda badan kala duwan, oo aan mataqaanaa hadda ugu dambaysa aan la kulannay bulshada, ama ha ahaadaan odayaashii dhaqanka ama mataqaanaa culamaudiinka, dhallinyaradii, haweenkii. Intaasoo dhan mataqaanaa ujeedka wuxuu ahaa in mataqaanaa la isweydaarsado oo xogta la wadaago degmada, mataqaanaa maxaa baahiyahoo jiro, maxay tabanaysaa, maxaa u qabsoomay. Inahaasoo dhan aan mataqaanaa isugu nimid. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa wax badan oo ka mid a mataqaanaa aan xog helnay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ayna soo dhaafnay sii laba jibaarayay xal ogaanshiyaha dadka ku nool degmooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona degmada Cadalle degmooyinkaasina ay qeyb ay ka ahayd, islamarkaana xildhibaanada ay u kuurgaleen xaaladda guud ee degmada Cadalle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa si weyn u socda ololaha Isxilqaan wareegiisa 12aad ee dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Goorme ayaa xarigga laga jarayaa goobaha danta guud ee lagu hirgeliyey barnaamijka Isxilqaan? Warbixin ku aadan waxaa inoo hayaa waryaheena Sakriye Khaliif.
Madaxda iyo howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka waxa ay madal kasta iyo maqaam walba oo dalkeennu taagan yahay ay diyaar u yihiin inay muujiyaan Maamuuska, sharafta iyo waajibka uu dalkoodu ka mudan yahay, waxayna maanta ka qayb galeen wareegga 12aad ee ololaha Isxilqaan, iyagoo xarunta Tiyaatarka Qaranka ka fuliyey shaqo loogu ammaani karo ama looga dayan karo oo salka ku haysay nadiifinta xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada ama Tiyaatarka Qaranka. Xoghayaha maamulka iyo maaliyadda Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Heshiisiinta Qaranka, Sayid Cali Cabdi Muxyidiin, ayaa si mug weyn u dhiirigeliyey shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay inuu bulshada ku guubaabinayo inay garowshiyo buuxa u yeeshaan isuna xilqaamaan dibudhiska dalkeenna.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in barnaamijkani uu yahay barnaamij aan la heli karin. Hadda muddo ka horna iskaa baa la dhihi jiray, haddana waxaa leeyahay isxilqaan. Waxaa Ilaahay mahadiisaa guddiga dib madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka oo maanta wareeggii 12aad ka soo qayb galay, diyaarna u ah kan 13aad iyo kan 14aad. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku wacyigelinaynaa, kula hadlaynaa, ku guubaabinaynaa in xooggooda ay ku dhistaan dalka, dalkooda xooggooda inay ku dhistaan.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, isuduwaha ololaha Isxilqaan, waxa uu bogaadiyey qiimaha iyo howlkarnimada ay lahayd hawsha ay guddigu maanta ka qabteen tiyaatarka. Sidoo kale wuxuu caddeeyey oo shaaca ka qaaday in wareeggii 12aad ee ololuhu uu soo dhammaaday, bilowga sitimaanka dambena loo ballansan yahay dardargelinta iyo furitaanka wareegga 13aad ee ololaha Isxilqaan.
Waa Ilaahay mahaddiisa inaan sidaas aan u dadaalnay. Dadaalkaas iyo fadligaas waxaa iska leh shaqaalaha Soomaaliyeed oo ayagu maaragtay xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda iyo xoolahoodaba isugu daray, maxaan ku idhahdaa, inay uga qayb qaataan barnaamijka weyn ee Isxilqaan. Waxaan hadda soo gaarnay wareeggii 12aad, gebagabadiisa ayaan soo gaarnay oo aan filayo inuu maanta noogu egyahay. Wareegga 13aad ayaa loo diray dhammaan hay-adaha dowladda ama shaqaalaha dowladda meel kastay joogaan oo la rabo in looga qayb galo, laguna lana adkeeyo oo laba kaclayn la sameeyo iyo diyaar garayn iyo maxaan ku idhahdaaye laborafiinadii ugu dambaysay in loo sameeyo tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda.
Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Heshiisiinta Qaranka waa hay-adda keliya ee dowladda ugu xil saaran arrimaha dib u heshiisiineed ee ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedada dalka oo ay ka mid yihiin Jubbaland, Galmudug, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyagoo weli ka howlan sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga heshiin lahaayeen marxalad kastoo ay soo mareen. Hawshaas baaxadda weyn ee u taalla guddiga waxaa kaloo u raacda oo aysan marna ka daalin kana maqnaan ololaha Isxilqaan oo ka mida barnaamijyada lagu dhisayo dalka, waxayna had iyo jeer buuxiyaan kaalinta ay ku leeyihiin barnaamijka Isxilqaan. Zakariya Khaliifaarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta nagu mudano, barnaamijka Sahan oo aad kala socoteen telefishinka qaranka, anigoo Lilaad Ceed ayaa barnaamijka idiin tubinayay. Dhinaca kaamirada waxaa Daadir Haano, farsamada guudna galabta waxaa Carab Cabdiweli. Dhammaanteenba iyo weli Cabdinaasir oo barnaamijka soo saaray, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo intaynu barnaamijka xiga dib u kulmi doono.